Maanta Sirta Media waxa ay gacanta ku dhigtay xog qarsoodi ah oo gariirinaysa madaxtooyada Soomaaliya. Lacag dhan 5 milyan oo dollar ayaa miiska la soo saaray. Waa lacag loogu talagalay qorshe loogu magacdaray Badbaado Qaran 2. Maxaa ka dhici doona 15-ka Maajo sannadka 2026? Maxay tahay sababta dhabta ah ee uu u baaqday shirkii Garowe? Maxaase dhex maray madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubno ka tirsan Golaha Mustaqbalka oo khadka taleefanka kula soo xiriiray? Daawade, ha dhaqaaqin, ha libiqsan. Waxaan falanqaynayaa mashiinka ay ku shaqaynayso mucaaradka cusub iyo cidda dhabta ah ee bixinaysa 5-ta milyan ee dollar. Ku soo dhowaada warbixin gaar ah oo ka bixi doonta keliya halkan, waana Sirta Media. Lacagta doolarka ah ee ku dhacaysa akoonnada dad loogu talagalay in ay beddelaan jihada siyaasadeed ee dalka. Xogta aan helnay waxay xaqiijinaysaa in lacag dhan 5 milyan oo dollar ay hadda gacanta ugu jirto kooxda abaabulaysa dhaqdhaqaaqa loogu magacdaray Badbaado Qaran 2. Su'aasha ugu weyn ee qof kasta oo Soomaali ah isweydiinayo ayaa ah, xaggee laga keenay lacagtan? Xilligan oo dalku ku jiro xaalad dhaqaale oo adag, yaa bixinaya 5 milyan oo dollar si dalka looga abuuro kacdoon? Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo ku dhow dhinacyadaas ayaa inoo sheegay in dhaqaalahan laga soo minguuriyey dalka dibaddiisa, ujeedkeeduna yahay in lagu fashiliyo qorshe kasta oo ay dowladda hadda jirta ku doonayso in ay ku kordhisato muddada xafiiska. Qorshahan ma ahan mid baraxan. Waa qorshe leh milatari, mid siyaasadeed iyo mid bulshada lagu kicinayo. Waxaa la qorsheeyey in 15-ka Maajo sannadka 2026 Soomaaliya ay markhaati ka noqoto isbeddel aan horay loo arkin. 5-taas milyan waxaa loo kala qaybiyey saddex meelood: mid loogu talagalay in lagu iibsado taageerada saraakiisha ciidanka qaarkood, mid lagu maalgeliyo warbaahinta iyo baraha bulshada, iyo qayb saddexaad oo loogu talagalay in dadka looga soo saaro guryahooda si ay u sameeyaan banaanbaxyo waaweyn. Si aan u fahanno khatarta qorshahan, aan dib u jileecno taariikhda. 15-ka Maajo ma ahan taariikh iska timid. Waa maalintii la aas-aasay ururkii dhalinyarada Soomaaliyeed ee 13-kii dhalinyaro ahaa sannadkii 1943. Waa maalin ku weyn qarannimada Soomaaliya. In loo doorto maalintan in lagu dhawaaqo Badbaado Qaran 2, waxay ka dhigan tahay in mucaaradku rabaan inay isticmaalaan dareenka waddaniyadeed ee dadka si ay u fuliyaan ajandahooda siyaasadeed. Ma iloobi karno bishii Abriil sannadkii 2021, markii Muqdisho ay qarka u fuushay dagaal sokeeye. Badbaado Qarantii koowaad waxay ahayd mid dhiig ku daatay, dad badanna ay ku barakaceen. Maanta markii ay soo baxday magaca Badbaado Qaran 2, waxay argagax ku abuurtay dadka nabadda jecel. Laakiin markan waxaa jira faraq weyn. Markan waxaa miiska saaran 5 milyan oo dollar oo caddaan ah. Saaxiibayaal, maxaa dhacay? Waxaa la filayey in Garowe uu ka dhaco shir weyn oo ay isugu imaanayaan hoggaanka mucaaradka iyo maamul goboleedyada qaarkood. Si lama filaan ah, shirkaas waa uu baaqday. Maxaa baajiyey? Xogta Sirta Media ay heshay waxay sheegaysaa in Garowe looga baqay in indhaha caalamka ay aad ugu soo bataan. Sidaas darteed waxaa lagu ballamay Muqdisho. Muqdisho waa wadnaha Soomaaliya, waana halka ay degan yihiin dowladda federaalka. In shirka loo soo wareejiyo Muqdisho waa fariin kulul oo ku socota madaxtooyada. Waxay rabaan inay ka dhex ooyaan guriga dhexdiisa. Gulufyada iyo abaabulka hadda ka socda caasimadda waa mid qarsoodi ah. Hoteelada waaweyn ee magaalada waxaa ka socda shirar habeen madow ah. Isgaarsiinta waa la adkeeyey. Laakiin xasuusnow, wax kasta oo qarsoon, Sirta Media ayaa soo bandhigta. Hadda waxaan u soo gudagalaynaa qaybta ugu xasaasisan ee warbixintan. Khadka taleefanka ayaa la iska helay. Dhinac waxaa ka jooga xubno ka tirsan Golaha Mustaqbalka, kuwaas oo u badan siyaasiyiin miisaan culus leh. Dhinaca kalena waxaa ka jooga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida aan ku helnay xogta qarsoodiga ah, xubnahan waxay Farmaajo u soo bandhigeen qorshe naxdin leh. Waxay soo jeediyeen in marka la gaaro 15-ka Maajo 2026, ciidamada laga soo saaro furimaha dagaalka ee lagala soo horjeedo Al-Shabaab, lana keeno caasimadda si ay qayb uga noqdaan kacdoonka Badbaado Qaran 2. Waa qorshe khatar gelinaya jiritaanka qaranka. Hase yeeshee, Madaxweyne Farmaajo ayaa muujiyey bisayl siyaasadeed oo aan la filayn. Sida ay sheegayaan ilo wareedyada, Farmaajo ayaa si adag uga hor yimid in ciidanka la isticmaalo ama dhiig la daadiyo. Wuxuu yidhi, dalkan colaad dambe uma baahna, haddii aan banaanbax samaynayno, aan samayno mid nabadeed oo sharciga waafaqsan, balse yaan lagu degdegin wax kasta oo dalka dib u dhigaya. Codsigii Farmaajo wuxuu ahaa mid cad: haa banaanbax, maya colaad. Laakiin su'aashu waxay tahay, ma dhegaysan doonaan xubnaha Golaha Mustaqbalka oo iyagu u muuqda kuwa raba inay xoog ku muujiyaan cududooda? Aan u soo laabano xididka dhibaatada, waa lacagta.
Sidee lacag dhan 5 milyan oo doolar ay ku soo gashay magaalada Muqdisho iyadoo aan la dareemin? Baaritaan qoto dheer oo ay samaysay Sirta Media ayaa daaha ka rogay in lacagtan aan loo soo marin nidaamka rasmiga ah ee bangiyada dalka, si aan raadkeeda loo helin. Xogta aan hayno waxay tilmaamaysaa in lacagtan loo soo qaybiyey dhowr qaybood oo yaryar, laguna soo dhex qariyey ganacsiyo ka shaqeeya dhoofinta iyo soo dejinta. Waxaa loo adeegsaday nidaamka loo yaqaano xawaaladda hoos ku socota. 5tan milyan looma dhiibin hal qof, balse waxaa loo qaybiyey dhowr guddi oo ka tirsan mucaaradka, kuwaas oo loo xilsaaray howlo kala duwan. Qayb ka mid ah lacagtan oo gaaraysa 1,500,000 oo doolar waxaa si gaar ah loogu asteeyey dhaqdhaqaaqa dhalinyarada kicinta. Waxaa la qorsheeyey in lacagtaas lagu kiraysto boqolaal gawaari ah, lagu daabaco boorar xambaarsan hal ku dhegyo ka dhan ah dowladda, iyo in la siiyo dadka loo yaqaano abbaanduulayaasha banaanbaxyada. Haddaba maxay tahay khatarta ay arrintani leedahay? Markii lacag intaas leeg ay gasho gacanta dad aan mas'uul ahayn, waxay keeni kartaa in magaaladu ay gacanta ka baxdo. Taariikhda marka aan dib u eegno, sannadkii 1990kii, ka hor intaanay dowladdii dhexe dumin, waxaa jiray dhaqaalo caynkan oo kale ah oo dibadda ka imanayay, kaas oo lagu kicinayay dadka deegaanka. Maanta, qorshaha Badbaado Qaran 2 wuxuu u muuqdaa mid raba inuu isla waddadaas dib u maro, isagoo adeegsanaya awoodda lacagta iyo baahida dadka. Hadda aan u kuurgalno qodobka ugu naxdinta badan: furimaha dagaalka. Golaha Mustaqbalka waxay soo jeediyeen, sida aan xogta ku helnay, in ciidanka xoogga dalka ee ku sugan furimaha dagaalka ee gobollada Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe laga soo saaro marka la gaaro 15-ka Maajo sannadka 2026. Ujeeddada waxay ku sheegeen inay tahay in ciidanku ay badbaadiyaan caasimadda iyo dimuqraadiyadda. Laakiin ka fakar daawadow, haddii ciidanka laga soo saaro furinta, yaa buuxinaya meesha ay ka baxaan? Ma qarsan karno in kooxaha nabaddiidka ah ee Al-Shabaab ay durbadiiba la wareegi doonaan deegaanadii dhiigga badan loo soo daadiyey. Tani waa qodobka uu madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si adag uga hor yimid. Farmaajo oo muddo 4 sannadood ah dalka hoggaaminayay, wuxuu og yahay cawaaqibka ka dhalan kara in ciidan furin ku jira lasoo bixiyo si loo xalliyo khilaaf siyaasadeed. Khubaro dhanka amniga ah oo aan la xiriirnay waxay sheegeen in qorshaha Golaha Mustaqbalka uu yahay ismiidaamin siyaasadeed. Waxay rabaan inay ciidanka u isticmaalaan sidii aalad lagu cadaadiyo dowladda hadda jirta, balse waxay iloobeen in amniga qaranku uu ka weyn yahay kursiga madaxtinimada. Marka la eego taariikhda militari ee Soomaaliya, ciidanka mar kasta waxay ahaayeen lafdhabarta qaranka, laakiin markii siyaasiyiintu ay u qaybiyeen qaab qabiil ama kooxeed, waxaa dhashay burburkii weynaa ee dalka soo maray. Ugu dambayntii, aan ka hadalno cidda dhabta ah ee xadhigga u haysa qorshahan. 5tan milyan ee doolar ma ahan kuwa ka dhashay ganacsi gudaha ah. Sirta Media waxay dabagal ku haysaa warar sheegaya in laba dal oo ka mid ah quwadaha gobolka ay si toos ah u maalgelinayaan dhaqdhaqaaqa Badbaado Qaran 2. Maxay ka rabaan Soomaaliya? Waxay rabaan dowlad iyaga u hoggaansan oo aan lahayn go'aan madax bannaan. Waxay rabaan in badda iyo berriga Soomaaliya ay u noqdaan meel ay danahooda ka fushadaan. Sidaas darteed waxay rabaan inay daciifiyaan dowladda federaalka ka hor doorashada la filayo sannadkan 2026. Qorshaha ah in shirkii Garowe loo soo wareejiyo Muqdisho ma ahan go'aan ay gaareen siyaasiyiinta Soomaaliyeed keliya. Waxaa jira cadaadis kaga imanayay saaxiibada dibadda oo raba in xudunta qalalaasuhu ay ahaato caasimadda, halkaas oo ay ku yaalaan safaaradaha iyo xafiisyada hay'adaha caalamiga ah. Daawadow, isha ku hay qorshahan. Waxaa la sheegay in qaar ka mid ah qandaraasleyada caalamiga ah ee ka shaqeeya amniga ay iyaguna qayb ka yihiin abaabulka, iyagoo bixinaya qalabka isgaarsiinta ee casriga ah ee loo isticmaali doono maalinta 15-ka Maajo. Tani waa fariin digniin ah. Marka siyaasadda dalku ay gacanta u gasho dano shisheeye iyo lacago madow, natiijadu ma ahan mid u wanaagsan muwaadinka caadiga ah. Sirta Media waxay ballan qaadaysaa inay dusha ka eegi doonto dhaqdhaqaaq kasta, waxaana soo bandhigi doonaa magacyada shakhsiyaadka labada wajiilayaasha ah ee habeenkii madaxtooyada taga, maalintiina qorshaha Badbaado Qaran 2 qaybta ka ah. Saaxiibayaal, warbixintan dheer waxay inoo muujisay in Soomaaliya ay saaran tahay miis lagu kala gadanayo. 5taas milyan, wicitaankii taleefanka ee Farmaajo iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka, iyo baaqashada shirkii Garowe, dhammaantood waa hal silsilad oo isku xidhan. Su'aashu waxay tahay, adiga oo ah muwaadin Soomaaliyeed, ma u oggolaan doontaa in masiirkaaga lagu iibsado lacag shisheeye? Mise waxaad garab istaagi doontaa xasilloonida dalka? Waan sii wadayaa baaritaanka. Waxaan haynaa liiska magacyada saraakiisha looga yeeray furimaha iyo hoteelada ay ku dhuumanayaan. Ha dhaqaaqin, qaybta soo socota ee Sirta Media waxay noqon doontaa mid ka sii kulul middan. Ha iloobin inaad subscribe ka dhigato, like saarto, Oo aad asxaabtaada la wadaagto si qof kasta u ogaado sirta dalka laga qarinayo. Sirta Media markasta waa xaqiiqada dhabta ah ee hoos ku jirta. Nabadeey.